Jimciyadda Umu Salama ee ku midowday faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale barista xifdinta Qur'aanka, caawinta dadka masaakiinta ah ayaa habeennimadii xalay waxa ay tababar u soo xidhay 31 haween oo ay tababar u qabteen Jimciyadda Umu Salama, iyada oo ay garab siinaysay ururka dhalinyarada ee Badbaado garabkeeda haweenka. Haddaba waxaa ugu horeyntii madashaasi ka hadashay macalimadii bixinaysay tareedhinka oo faahfaahin ka bixisay casharada ay toddobadii cisho ee tareedhinka ay bixinaysay ay barteen 31-kan haweenkii.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu maanta soo khatimno dowladii inoo soo socotay muddada usbuuca ah. Dowladan oo ciwaankeedu uu ahaa fanu ilqaa'i almuxaadaraat, ama waxaa loo yaqaano public speaking luqada Ingiriisida, taas oo ahdaafta aan ka leenahay ama ujeedadeedu ahayd inaynu markaa kor ugu qaadno dacwadeenna, maadaama aynu nahay dumar iyagu u kacay oo isa saaray xil dacwadeed, doonayana inay markaa wax badan ka bedelaan bulshadooda, inay gutaan waajibka ka saaran dacwadda islaamiga ah, inagoo og dowrka ay dumarku ku leeyihiin dacwadda islaamka. Muddadaa yar ee aan wadnay dowladaas oo ahayd muddo 6 maalmood ah, waan ku najaxnay alxamdulilah ujeedadii aan ka lahayn. Waxaa ka qayb qaatay dowladan gabdho tiradoodu marka ay tahay ilaa 31 gabdhood, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysatay toddobada cisho uu seminaarku u socday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kaasi inay istusiyaan wanaagga, wanaagga is amraan, xumaantana iska reebaan. Ilaahay inoo suurtageliyey ayaan u mahadnaqaynaa kuman malaayiina. Mahadnaq dabadeed waxaan idin leeyahay maasha Allah, waxaad ku guulaysateen ood soo qaadateen 7 cisho oo aada u maxay ahayd runtii wanaagsan ood u baahnaydeen. Yacnihii cilmi idinku jiray ma ahayn cilmi laydin baray, laakiin khayr Allaha siiyo Maryan Muuse, waxay idinka soo saartay midho idinku dhex, waxay idinku dhex jiro, idinka dhex buuxayay ayay idinka soo tuujisay. Haddii se aan la yeeli lahayn runtii waxaa dhici lahaa inaad isku haysato inaanad waxba qaban karaynin. Laakiin qofka marka la tirsiiyo ee shayga laga soo saaro, waxa ka soo baxa waxyaaba badan oo ku dhex jiray ayaa ka soo baxa marka la tusiyo inuu ka soo baxayo. Marka tusin bay idiin noqotay tusaale fiican siday imika sheegaysa Haboon.
Waliba mawduucii uu ka hadlayay waynu arkaynay. Waxa u badan ee uu ka hadlayay, ee uu sharaxayay, ee uu dadka tusaayey, ee laga eegayay inuu dad gaadhsiin karaa waxa ay ahayd aayaadkii Ilaahay iyo axaadiistii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa haddaba laynooga baahan yahay intii aynu isku dul akhrinay qof walba korkiisa wax ay ku tahay xujo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka bilaabo naftiisa, uu ku dabaqo. Marka uu qofku naftiisa ku dabaqo ayuunbu dadka kalena wax gaadhsiin karaa. Qofku haddii isaguba ka qaawan yahay, haddii aayaadkii axaadiistii isagiiba aanu ku dhaqmaynin, runtii isaga ayayba fadeexad ku tahay inuu dadka kale gaadhsiiyo. Allahna subxaana watacaala aayad Qur-aan ayuu ku lahaa: lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaydin ugu hadlaysaan waxaydan idinkuba samayneyn? Waxaan idinka digayaa naftayda iyo naftiinaba oo aan idinku dardaarayaa wixii aynu halkaa ku barannay een rabno bulshada inaan gaadhsiino, ee sababta laynoogu qabtay ay ahayd inaan dadka aynu jahliga ka saarno, inaan ummadda maanta aynu dhex joogno aynu wax ka bedelo ahayd, inaynu kaga bilowno nafteenna, inaynu kaga bilowno guryaheenna, inaynu kaga bilowno aqaariibteenna, inaynu sidaa intaynu u wadno bulshadana saa ugu gudbino. Kollay waxa dhib aada ah oo qof kastaba dareemi karaa waxaanu isagu ku dhaqmanin inuu dad faraa aad ayay ceeb ugu tahay, fadeexadna ugu tahay, Allana uu uga digay. Naftayda iyo naftiina waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa.
Mahad aad iyo aada u ballaadhan usoo jeedinayaa maxadeena jimce. Waxaan mahad aad iyo aada u ballaadhan usoo jeedinayaa hooyooyinka isku xilqaamay inay maanta nadwadan inoo qabtaan, siiba hooyo Maryan. Waxaan leeyahay jazaa Allahu khayra jazaa, sababtoo maanta waxay inoo faa'iidaysay waxaanan oo nacamta qaaliya oo aada u qaaliya, sidaad u noqon lahayd gabadh maanta wax dadka wax u sheegta. Sababto waxaa la yidhahdaa bulshada marka laga eegayo, haddaad rag wax barto baa la yidhaahdaa qof ayaad wax bartay, laakiin haddaad dumar wax barto bulsha ayaad wax bartay.
Isku soo wada duubo, Jimciyata Umu Salama ayaa ah jimciyad ka shaqaysa faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale caawinta dadka masaakiinta ah, barista xifdinta Qur'aanka dadka danyarta ah. Ugu dambeyntii Jimciyata Umu Salama ayaa waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen madashaasi 31-kii haweenka ah ee tababarku soo xidhmay. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.